Waalidiin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya inay usii dayso carruurtooda oo ku xiran waddankaasi Iiraan, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Macnaa jiir naxda leh oo waalidiin iskugu jiro oo walaalo iskugu jiro iyo dad naxaha iskugu jiro, waxaan ka codsanaynaa in macnaa wiilashaas noogu xiran meeshaas oo Eeraan la yiraahdo.
Waa dareen uur ku taalla ku abuuraya qof kasta oo damqanaya. Waxay la murugaysan yihiin carruur ay dhaleen oo muddo sanad ka badan ku xiran xabsiyo ku yaala waddanka Iiraan. Saxaafadda ayay maanta la hadleen, waxayna cod dareen leh ay kula hadleen bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka. Waalidiintu waxay noo sheegeen in dhalinyarada xiran ay gaarayaan tiro ahaan 8 ruux, qaarkoodna xilligan xanuuno ay la ildaran yihiin.
Majliskan marka waxaa isugu yimid dad waalidiin ah oo dad ka xiran yahay. Dadkaas xiran waxay ku xiran yihiin Eeraan, muddo ayay xirnaayeen, hal sano iyo wax la jira ah. Waxaanu istusnay waalidiintii isu nimid inaanu soo gudbinno oo social mediaha inaanu soo gudbinno dowladda Soomaaliyeed maamulkeeda sare, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, intaba inaanu usoo gudbinno, maadaama aanan awoodin in ayaga la kulanno, inaan social mediaha usoo marsiino. Waxaan marka ka cabanaynaa culayskaas tirada badan oo na haysta, oon u baahannahay inaynu soo gaarsiino ciddii maarata wax ka qaban karta awood u leh.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dadka dhibanayaasha oo Eeraan ku xiran inay nooga soo daayaan walaalaheena sharafta leh. Guddoomiyaha, madaxweynaha, guddoomiyaha, kulligood waxaan ka codsanaynaa inay dowladdu nooga soo dayso. Dowladda Iiraanna waxaan ka codsanaynaa inay noo sii daayaan dadkaas dhibanayaasha. Waa dhaawac, waa la soo qalay, waa dhaawac, kaniini waa loo diiday, ma cuni kartiin baa la yidhi. Meeshaasay ku xayiran yihiin kuna xiran yihiin. Waa 5 wiil iyo 3 gabdhood. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa nooga sii daayo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nooga sii daayo. Waa walaalihii, waa adeeryaashii, waa aabbayaashii, waa hooyooyinkii waxa meeshaan safani. Dadkeenna sharafta leh, dowladdeena sharaftana waxaan ka codsanaynaa inay noo sii daayaan dadkaas.
Tahriibayaal bay ahaayeen, waa 8 qofood oo ay saddex gabdhood iyo 5 wiil ayay ka kooban yihiin. Waxaa meesha xoogaa dhibaato ka jirtaa gabar yaraa meeshaas ku xanuunsan oo xataa macnaha dhiig ku furmaya la dhahay. Marka gabadhaasna xoogaa isbitaalkiyaa loo kaxeeyey, waa la soo celiyey. Marka maamulka sharafta leh, dowladda sharafta leh oo ugu horeeya madaxweynaha iyo wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Soomaali adduunka cirifkiis meel kasta ay joogaan, intii macnaha jiir naxda leh.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, maadaama ay tahay madaxda dalka ugu sarreyso, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama ay yihiin dalka mas-uul ay ka yihiin dadkaas dhibaataysan oo Soomaalida, inay soo deeyaan. Waxaan hore ugu naqaanay inay soo deeyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala xiran. Kuwan waxay kamid yihiin kuwii micnaha Soomaalida ayagana ku xiran dunida daafaheeda. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas si naxariis leh micnaha ay u eegto ayna soo deeyaan.
Tahriibka dhalinyarada waxaa fududeeyey shaqo la'aanta dalka ka jirta iyo dhibaatooyin kale ee sanado badan hoos noo dhigay. Laakiin mar kasta waxaan aragnaa hooyo iyo aabba la murugoonaya dhalinyaro tahriib ku galay waddan shisheeye, haddana wajahay xaalado adag. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay madaxda qaranka ka codsanayaan in wax laga qabto dhulboob in muddo a lagu hayay. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Xuseen Daacad oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxamuud Maalin Cabdulle oo ka mid ah dadka ku nool Muqdisho waxauu cabasho ka yahay dhulboob ka jiray Muqdisho oo in muddaha cadaalad ugu doodayay si uu ugu heli lahaa. Wuxuu RTN u sheegay in dhul uu ku leeyahay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan muddo dhan 5 sano si awoodda looga haysto, markii uu dacwad u gudbiyeyna uu la kulmayo xabsi iyo sidoo kale handadaad, waa sida uu sheegay.
Cadaaladaan u baahanahay.
Aniga saldhigga Kaaraan waa laygu gumaadaa, dhibaato ayaa laygugu geystaa. Nin oday ah oo la yidhaahdo Jaamac la yidhaahdo ayaa joogo oobiga baaraha saldhigga Kaaraan waaye. Caddeyntayaa soo arkay, baaraha saldhigga Kaaraan waaye. Ninkaas Jaamaca la yidhaahdaa, ninka saldhigga Kaaraan igu xira waayo. Bil iyo 6 cawo ayaan u xirnaay. Waxaa rabaa inuu maxkamadda ila mara ninkaas shaar dowladeed ugu dhacay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Nuur Cali, Cabdifataax Nyaanyo aa la yidhaahdaa. Dhulkaas dadka qoda ka midow ahaay, qeyb libaaxuu ka qaatay. Ninkii ixiray isaga waaye. Adeerkiis Xasan Cali nabadoonow cidda ka yahay. Ninkii ixiray waaye, igaarkiisa ugula heeshaday. Jaamacaasaa laygula sii qabtay. Waxaa laygeeyey CID da, faraa layga soo qaaday, maxkamadaa laygeeyey, xabsiyaa u galay. 20 cawo waxaa ku jira xabsiga.
Celcelis ahaan waxa uu sheegay in dhulkan looga qaatay lacag dhan $10,000, islamarkaana u haysto dukumiintiya saxa.
Maxkamadda Wadar Jooraa u dacwoodhay, waxaa igaaga baxday 15,000 lacag gaaraysa igaaga baxday maxkamadda. Haddana waxaa lay dhawahayaa dhulkaas adigaa iskale, xukunkaaga gacantaa ku haynaa, laakiin walax oo kuu qaban karna ma jirto, inaad lacag la timaado waayo. Marka lacagta kaawadiyada ka imaahaysay, dhulkayga lacagta ka imaahaysay, hadduu aniga idilow haayo, shaarkii dowladda aniga idilow haayo, qoriga dowladda aniga idilow haayo, shacab Soomaaliyeedna aan ahay, ee marka waxaa rabaa cadaalada aniga aa codsanayo haya. Lacagta lay weydiiyey, hadda lay weydiiyey, waxaa layga rabaa 12,500 ah. Waxaa lay dhahay tiim baraha ku helaysaa oo maxkamadda dhulkiina shaqada ka socota haddaa aragta adaa yaabayso. 12,000 oo aniga laga rabo ka badan waxay kasoo gashaa gobolka Banaadir iyo maxkamaday kasoo gashaa. Dhulkaas jidka carrada lagu dhiso waayo anigaa iska leh, kaawadeeda laga soo qaado waayo, dhulkayga laga soo qaado waayo.
Madaxda qaranka ayuu si wadajira uga codsaday in cadaaladdu ay shaqayso, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dareemaya xanuun ka soo wajahay dhinaca cadaaladda.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka waxaa rabaa shaqadaas socota arka. Haddaa raalli ka tihiinna waddanka idinkaa dowlad ka eh, shaqadaas oo socota arkaya. Marka idinkaa wadiin dhibkaas, idinkaa igu wadiin. Haddaa wax layga qaban waayo, aniga cabasho ahay, nin masaakiin ha ahay, lacagtaasna ma awoodo oo lay weydiiyey, intaas ka badan iga baxday. Kaawadana waxaa ka imaasho weysa maalinka $20,000 ka imaasho weysa. Lacag nin 20,000 arkana aniga 12 kutiidaa waxba ka dhefi maayo, waxna ka heli maayo, anna uba arki maayo anigan. Hadda waxaa rabaa cadaaladda ninkaas inuu maro. Maxamed Axmed Nuur Axmed walaalkiis Baashi baabuura u dhex yaalla meesha, baalayaasha iyagaa iskale, lacagay ka qaataan. Gobolka Banaadir nimanaa u joogaan, gobolka Banaadir nimanaa u joogaan, maxkamadda nimanaa u joogaan, saldhigga Kaara nimanaa u joogaan. Maxamed Axmed af buuxo wuxuu ugu yidhi haddaa iska jooji karti iska jooji u yidhi.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.